Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenu aynu ga warramaynay kitaabka Qur-aanka, inagoo markaas ku dhiirigelinaynaa akhriskiisa iyo barashadiisa labadaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago inaad ogaato in kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, sida uu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, uu yahay qofka waxay kitaabkaasi qabsadaa mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu kor ugu qaadayo, qofka isaga tagana Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhulka hoos ugu dhigayo. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu, saxaabigii weynaa, baa maalin maalmaha ka mid a magaalada la dhahdo Cusfaan wuxuu kula kulmay nin uu waxa weye waali ama madax uga dhigay magaalada Maka oo la odhan jiray Caamir. Ninkaasaa waxa uu ku yidhi: "Caamirow, magaaladii Maka yaad kaga timiday?" Caamirna waxa uu ku yidhi: "Waxaan kaga imiday nin la yidhahdo Ibnul Abza." Markaasaa Cumar wuxuu weydiiyey: "Oo ninkaasi kumuu ahaa?" Waxa uu saxaabigaasi ku yidhi: "Waxa uu ahaa ninkaasi waa nin addoona." Cumar radi Allahu tacala canhu waxa uu ku yidhi: "Ma addoon baad kaga timiday magaaladii Maka?" Waxa uu ku yidhi markaasi Cumar radi Allahu tacaala canhu: "Haayo, ninkaasi kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waa akhrin yaqaanay, faraa'idkana waa yaqaanay." Cumar radi Allahu tacaala canhu waxa uu ku yidhi: "Waxaan maqlay nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo leh Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan Qur-aanka dadna kor buu ugu qaadaa, cidna hoos buu ugu dhigaa. Cidda Qur-aanka barata, dadka barta, ku dhaqanta, ku cibaadaysata, Ilaahay subxaanahu watacaala kor ayaabuu uga qaadaa. Cidda isaga tagtana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigaa mid dhulyaal ah." Ilaahay subxaanahu watacaala inaga dhigo kuwa kitaabka Ilahay subxana watacaala uu kor ugu qaado. Asalaamu calaykum.